Dowladda Itoobiya ayaa si toosa ula safatay Lafta Gareen, iyadoona maanta diyaarad ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ay kasoo dejisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareertay xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana inta badan dadweynaha Soomaaliyeed ay isweydiinayeen cidda ay sida gaarka ula safan doonto Itoobiya, maadaama ay saameyn ballaaran ku leedahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ciidankeedu ay si xoogan u joogaan magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya ayaana qaadatay go-aan ah inay la safato islamarkaana ay garab siiso Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo cadaadis xoogan kala kulmaya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta doonaya inay kula loolamaan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Itoobiya oo tiro dhowr jeer ah la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inay faraha uga qaado arrimaha Koonfur Galbeed, ayaa la sheegay inaanay aqbalin dalabkaasi, balse taa beddelkeed ay go-aansatay inay taageerto Cabdicasiis Lafta Gareen oo sida la tilmaamay waayadii dambe ay saaxiib dhow ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la tilmaamay in tiro dhowr jeer ah ay ku kulmeen magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay arrinta Koonfur Galbeed, waxaana la isla soo qaaday in dowladda federaalka lagu gacan siiyo arrinta maamulkaasi iyo sidii isbeddel loogu sameyn lahaa hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareen. Itoobiya waxay hadda u muuqataa inay qaadatay mowqif cad oo ay ku taageereyso Lafta Gareen, islamarkaana ay uga soo horjeedo siyaasadda Villa Soomaaliya. Lafta Gareen oo galabta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la tilmaamay inuu caawa wado kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo xiisadda soo cusboonaatay ee kala dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamay kulamadaasi kadib berri inuu warbaahinta la hadli doono, islamarkaana uu ka hadli doono khilaafka cusub ee dowladda federaalka ah, iyadoo maantana maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen in si toos ah ay xiriirka ugu jireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo eedeymo xoogan ay u soo jeediyeen. Koonfur Galbeed waxaa sidoo kale la filayaa maalmaha soo socda inay si toosa ugu dhawaaqdo guddi doorasho, kaas oo la tilmaamayo in doorasho dadban uu ka qaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasoo si weyn uga hor imaaneysa siyaasadda Villa Soomaaliya ee ku aadan in dalka oo dhan laga qabto doorasho isku mid ah oo qof iyo cod ah. Lafta Gareen waxaa la tilmaamayaa in guddigaasi ku dhawaaqi doono muddo 48 saacadood gudahooda, kuwaasoo iyaguna shaacin doona jadwalka doorashada xildhibaanada iyo midda madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu eedeymo xoogan u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana musharaxiinta xilka kula loolamaya Lafta Gareen oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Xuseen Eelay, kuwaasoo labadoodaba uu ku eedeeyey inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amnigu waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiintan ay Al-Shabaab hub iyo saanad kala heshiiyeen in la geeyo magaalada Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay inay hayaan cadeymo ku filan dadweynahana ay usoo bandhigi doonaan.
Walay runtii ogaanay oo xaqiigsanay baaristaanoona ka ogaanay maleeshiyaadka in qiibkumada horta Shabaab ayin oo Shabaabkii dharka laha ku dhakay, hubka laha ku dhaki in ayin se deegaanada lanka dhibaatayo lan ara dhubow dad hataha kubahiyo la aro maleeshiyada la ara dadka laha ka dhehgeliyo. Waligeeg fadaana in warbixin yar ununtu kubiino runtii dadka reer Koonfur Galbeeda. Wali fadaana inuuna sheegno warbixin yar oo la xiriirto maleeshiyaadkan laka tababaraa oo deegaanadan Koonfur Galbeed ama laka qalabeeyahayo iyo xaaladiyo. Muddooyinkii hata laha dhaafay weli wadnay baaris dheer dadka walaagan wado iyo ujeedka la kuleeyey, qalabkan la siiyahayo, meeli laha marsiiyahayo iyo naftirsha weli ee in baaristaasa wadnay muddooyinkii hata laha dhaafay. Wali runtii ogaanay oo xaqiigsanay baaristaanoona ka ogaanay maleeshiyaadka in qiibkumada horta Shabaab ayin oo Shabaabkii dharka laha ku dhakay, hubka laha ku dhaki in ayin.
Se deegaanada lanka dhibaateeyo lan ara dhubow dad hataha kubahiyo la aro maleeshiyada la ara dadka lahaka dhehgeliyo. Marka si guud qeybtaas horta waliba waa qeyb una xaqiijiniyo. Saasoo kale wali xaqiijinay wasiirada heer federaal oo Wasiir Xasan Eeley iyo Wasiir Jaamac kumidayin in iyo Xildhibaan Fawziyo in yoona runtii xiriir qoto dheer la suubiyeen Shabaab, dhaqaalena siiyeen se hubkaasay lahagadaaw Shabaabka lahandhaha marsiiyo, maleeshiyaadka meelooyo ka socdaayangna Shabaabka access lan siiyo. Yeena arrimo oo una baarisi una wadnaka ogaanaya kuma data. Si guudna wali cilaaqaad weyn la suubiyana in maleeshiyaadkaas Shabaabka la dhehdejiyo, deegaanada Shabaabka rooga ku howlgalaan, dadka shacabka ee ku dhibaateeyaan, dhaqanshoona nagada dhaqankii Shabaabka oo kale in nagada. Dadka reer Koonfur Galbeeda marka wali fadaana, maadaama xaaladii saasan caddaatay, uuna intuunku degno lankasta oo la tacaamulo maleeshiyaadkaas Shabaabka ee wali lamid lan Shabaab la tacaamulaya lamiday yoona wali caddaatay in Shabaabkii dhaqankiishayna weeldhadaan, Shabaabkiina ka dhex jaro howlgalladii suubiyaanna howlgaladii Shabaabka ay mas-uuliyiinta heer federaal oo deegaanadan ha ku jeedaan oo hata nasiib daro hata Shabaab la hariirano yoona dhaqaalo sii haayaan se maleeshiyaad lan abuuro, hubkii lahanka gudbiyo oo deegaanadii tiyo lanka dhibaatayoona yoona eedaan ku xugno waqti sheelata wala xisaabtama doona Ilaahay idin shay. Laakiin wali dadka reer Koonfur Galbeed an caddeeyana meel kasiyo roogan arrintaas in si xaqiiqe lan ogaaday deegaanadan oo hata kuma data degmada Buur Xakaba. Wali ogtiina in lama hamin saddex hamin barayay lan amiir eh oo magaashay la haayo la gorodaaw in lama hamin saddex hamin barayay iyo kulamo dadkii horey maamulka meelo an rooga jaray kulamo kala weeldhadaan deegaanadaas meelo kumada oo xogoosho dhammaystiragna la haayo. Wali cadeyntii la halo kore oo reer Koonfur Galbeedna lan sheego kore dhaqaalaha Shabaabka la siiyey xitaa meeliyo marsiiyeen arrimoogaas oo baaris dheer saraakiisha amnigaha ka suubiyeen kadib wali fadaana inuna se waadaxayan caddeyno, maadaama dowladda federaalka arrimoogasay runtii eed luganka weeldhati wali islahaynay madaxweynaha qaranka eedna umutanka sheegay inuusan la dagaalamaa Al-Shabaab, inuusan fadaawo in Al-Shabaab la ciribtiro. Cagsishee wasiiradiisna wali ku shaqeeyaana in Shabaabkii la hormariyo, in Shabaabkii dhaqaale la siiyo, in Shabaabkii hadda maleeshiyaad cusub lan suubiyo, in hub la siiyo Shabaabkii oo hubkii dowladdii lanku faa'iideeyo iyo cagsasheeyaana ku shaqeeyaan. Marka reer Koonfur Galbeed wali lana haliska taladooy amnigeen unu gacantaanka jara wal kale hatuu una sugahayno oo una federaalka ku sugahayno ma jaro. Wali lanaa ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed qiiboshay shalgadiisan oo geesiyaasha ee dalkan horta bisin difaacaasan wal kasta oo amnigii Koonfur Galbeed khatarka eena walisan faraana in gacan barelaka qabado xaaladaas guudna saasaysan ogaatan hoobisan lanko shalay isan kasaasan magaaladan roogay oo ama askarsiin lahaay ama dhalinyarahay magaaladan isku roogay oo nimankaas kabiirigay wali nagday Al-Shabaab. Al-Shabaabna fursad faylaya ku dhaahaleen oo runtii mas-uuliyiintaas abuurtay. Marka dadkaano wali fadaana inuuna warbixintaas guud siino waqti sheelato walaay cadeeme ana walhan bandhika doona. Ilaahay idin shay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.